Iyadoo aynu ognahay dowladda Ingiriisku inay tahay mid bilaa ra'iisul wasaare ah, ayaa haddana weli waxaa baarlamaanadeeda ka taagan buuq iyo nacayb u sii qabaan ra'iisul wasaaraha xilka ka tegay Boris Johnson. Maalinimadii shalay maruu isku dayay inuu ka hadlo aqalka baarlamaanka, waxaa hareeyay gebigiisaba buuq, taasoo ugu dambeyn ku kaliftay ra'iisul wasaaraha inuuba iskaga baxo aqalkii baarlamaanka kadib markii guddoomiyuhu ku xiiqay xildhibaanada ku amro inay ilaaliyaan anshaxa ra'iisul wasaarahana dhegeystaan. Ugu dambeynna guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu aqalka ka saaray laba xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Scotland. Boris Johnsonna waxa uu noqday mid meesha iskaga tegey. Boris Johnson qofka bedelaya ayaa laga doonayaa xisbiga Conservative-ka inay soo saaraan bisha sagaalaad, kaasoo dalka ra'iisul wasaare ka noqonaya tan iyo inta doorasho la gaarayo. Tartankii ugu horreeyay ee xisbiga talada dalka haya ayaa waxa uu dhacay maalinimadii shalay, waxaana ilaa iyo hadda dadkii tartamayay la reebay laba qof oo keliya, kuwaasoo kale ah Nabil Zahawi iyo Jeremy Hunt, halka ay isu soo hareen lix kaloo tartamaya, saddexna ay dumar yihiin. Lixdaas ayuuna ka soo dhexbaxaya qofka bedelaya Boris Johnson ra'iisul wasaarena ka noqonaya dalka Ingiriiska. Ilaa iyo hadda qofka ugu cadcad 88 codna haysta waa Rishi Sunak oo isagu ah nin ka soo jeeda dalka Hindiya. Haddiiba tan oo ay dhabooduna waxay noqonaysaa markii ugu horreeyay qof aan Ingiriis ahayn uu dalka ra'iisul wasaare ka noqdo. Daawadayaal, balila dhegeysta buuqa iyo sawaxankii ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska xilli uu isku dayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi inuu ka hadlo.
Mr. Speaker, from tomorrow,
Just sitting down. Sit! Shut up a minute. What's this for? Give me John. Give me the wording. Order! Order! I say to the honourable gentleman, give me this. I will not tolerate such behaviour. If you want to go out, go out now. But if you stand again, I will order you out. Make your mind up. Either shut up and get out. I warn the honourable member that if they protest in carrying out to shut up a minute. Does somebody want two at once? Give me the names.
Shout, get 'em out.
Order! Order! Sit down, you won't be in the future. I now warn of the honourable members that if they persist in refusing to comply with my order to withdraw, I shall be compelled to name both of them, which may lead to them being suspended from the House. Right, names.
Kenny MacAskill's gone. Neil Hanvey.
Yeah, give me the names.
Neil Hanvey.
To ensure that the honourable member complies. Kenny, where's the name? Somebody wrote them.
Neil Hanvey. Neil Hanvey and Kenny
I order. Shut up. Shh. Neil Hanvey, I am now naming you and Kenny MacAskill to leave this chamber. Sergeant, deal with them. Deal with them. Deal with them. Just sit down. Out now. Sergeant at Arms, escort them out. Take them out, Sergeant. Let them out.
Robin Millar.
Come on.
Insurrection. Yeah, PM again.
Now then, let's